Siiqadan mar hadday soo aroorto oo nabiga ka sugan tahay, mid kale haddii ay bannaan tahay, sida ducooyinka oo kale, Ilahay inaad waxaad rabta weydiista oo bannaan tahay, ducadii nabiga ama akhri, ayadaana ugu fiican. Haddii aad mid kale middii nabiga la timaado, ha ku barxin alfaad jeebkaaga, ha ku barxin. Isaga kaa fasaaxo badan, yaa lafdigiisaa ka fiican lafdigaaga, ha barxin. Marka waa qaacido guud salliga. Marka inta salliyaalkii alfaadoodii soo aruuriso oo isu keenkeento, salli dheer oo ka soo dhex saarto ay ku wada jiraan kelimaadkii salliga ku dhex firiirsanaa, ha moodin inaad khayr la timid, sharad aruuriday. Laa yushracu, lama sharciyeeyo, talfiiqu siiqatin, siiqo in la soo barxo. Talfiiqa waa lafqi, waa isdhexgelin, la isdhexgeliyo salligii. Talfiiqu siiqati salaatin, salli siiqadiis, waaxidatin keligooda, oo min majmuuci haadihi siiq, siiqooyinkan isugeyntooda laga aruuriyey, laa yushrac, lama sharciyeeyo. Ogow, sharci ma aha. Wakadalika kaasuu la mid yahay, wakadalika saasoo kale, wakadalika saasoo kale yuqaalu laleeyahay fii siyaqi tashahudi, ataxiyaadka alfaadiisana, almutaqadimati soo hormartay, sidaanoo kale wey. Ataxiyaadka inta meeshan soo dhigatid oo ataxiyaadyadii kale fiirid, lafdigan soo qaado, shalow soo qaado, kana kusho maaha, mid walbaa goonidiisa la imow, ha isku barxin. Ahay bal dalika arrinkaasu bidcatun, waa bidco, fi ddiini, diinka dhexdiisa ahaata, waa bidca fi ddiin. Sababtoo waa la hubaa nabigu saan inuusan dhihin sidaan hadda aad dhahaydo, ya wa aalihi wa duriyatihi wa aala beytihi annabiy alumiy almuxamadin wa nabiyi mubaarak. Ma nabigu ma dhihin sala Allahu alay wasalam, waa la hubaa inuusan dhihin nabigu sala Allahu alay wasalam. Marka kada aduu ha dhihin, baraxa kada waayahay. Bal dalika arrinkaasu bidcatun, waa bidco, fi diini, diinka dhexdiisa ahaatay. Wa inama sunnatu, sunnadu, an yaquula, inuu dhaho weeye, haadaa dikrigan taaratan mar, ama salligii haado ama ataxiyaadkii, wa haadaa kana taaratan mar, kana mar la imow, kana mar la imow. Sidaas culummada sheegtayaa ka mid ah, kamaa bayanahu shaykhu lislaam Ibnu Taymiya, sida uu nasgareeyey shaykhulislaam Ibnu Taymiya calayhi raxmat ullah, fii baxin, baxhi dhexdiisuu ku caddeeyey, lahu asaga u sugnaatay. Baxhigaasna mas'aladan uma qasdine, fi takbiiri, takbiirta uga hadlayay, filciidayni, labada ciid dhexdooda ahaatay. Majmuucu lfataawaha mar ka fiiriyu ku yidhi, majmuucu lfataawaha ka fiiri, juska koobaad, laba meeloodoo ka mid ah, 69 iyo 253. Alfaa'idatu asaadisa, faa'iidada ugu dambaysa oo lixaad. Qaala alcallaamatu, ninkii cilmiga badnaa wuxuu yidhi oo la dhihi jiray Sidiiq Xasan Khan, Sidiiq Xasan Khan, fii kitaabihi, kitaabkiisa uu yidhi Nuzulu labraari bilcilmi alma'huuri min aladciyati waaladkaar, kitaabka magacaas leh Nuzulu labraar, waa martiqaad loo sameeyey dadka abraarta baariyaalka oo Ilaahay xusa, bilcilmi alma'huur, kuna salaysan cilmi la soo guuriyey, min aladciyati ah iyo waladkaar. Kitaabkaas wuxuu ku yidhi bacda an saaqa axaadiia kaiira, bacda an saaqa, markuu soo kaxeeyo oo soo arooriyey, axaadiia kaiiratan, axaadiis fara badan oo fii fadli asalaati cala annabiy ku saabsan, fadliga ay leedahay salliga nabiga dushiisa lagu salliyo sala Allahu alay wasalam, iyo walikhaari, badin, minhaa, salliga xaggiisa la badiyo. Qaala, wuxuu ku yidhi safxada 161, laa shaka, waxaan shaki lahayn. Hadalka ayaa iska leh bilowday, waxaa iska leh Sidiiq Xasan Khan, oo culammadii muta'akhiriinta muxadisiinta ka mida. Laa shaka, waxaan shaki lahayn, fii anna akthara almuslimiin, muslimiinta dadka ugu badan, salaatan ku sallin, calayhi, nabiga dushiisa lagu salliyo, hum ahlulxadiidi, culammada xadiidka wey, wa ruwaatu sunnati nabawi, wa ruwaatu sunnati, sunnada kuwa wariya wey, almutaharati, la dahiray. Cid nabiga ku sallida waxaa ugu salli badan oo afkooda salligu ku badan yahay culummada xadiidka, sababtoo maantao dhan xadiiduu sheega. Markuu xadiidka bilaaba, qaala rasuul lahi sala Allahu alayh wasalam, midaa saas weeyey, markaasuu u jawaabay wa qaala sal xadiidka dhexdiisa iyo bilowgiisa iyo aakhirkiisa inuu ku salliyaa laga yaaba halkii xadiidba.
Laa shaka, waxaan shaki lahayn, fii ana akthara almuslimiina, muslimiinta kuwa ugu badan, salaatan ku sallin calayhi, nabiga dushiisa lagu salliyo sala allahu alayhi wasalam, hum kuwaasu ahlulxadiidi wey, xadiidka ahalkiisa, wa ruwaatu sunnati, sunnada kuwa wariya weeye, sunnada almutaharati laga dahiray wax nusqaano. Fa ina min wadaa'ifihim, shaqooyinkooda waxaa ka mid a, shaqooyinkooda waxaa ka mid a oo ay ku mashquulsan yihiin fii hada alcilmi ashariif, cilmigan sharafta badan dhexdiisa, altasliyatu, ku sallin, calayhi, nabiga dushiisa lagu sallinayo, amaama kulli xadiidin, xadiid kasta hortiisana lagu sallinayo, xadiid kasta hortiisa inay ku sallinayaan. Walaa yazaalu lisaanuhum, carabkoodu ka suuli maaya, ratban, mid ka qoyan inuu yahay, bidikrihi, nabiga sheegistiisa sala allahu alayh wasalam, matoo dhan nabiga ku sallinaya. Walaysa kitaabun, kitaab ma aha, min kutubi sunnati, sunnada kutubteeda ka mid, kutubta kutubu sunna la yidhaahdo, walaa diiwaanun, diiwaan ma jiro, min dawaawiini alxadiid, xadiidka meelaha lagu aruuriyay ka mida. Diiwaan meesha wax lagu aruursho o dhan waa diiwaan, wax lagu qoro. Ma jiro diiwaan meel wax lagu qoro min dawaawiini alxadiid, xadiidka ka mida dawaawiintiisa, calaa ikhtilaafi anwaacihaa, nuucyadeeda iskhilaafsan dusheed, oo min aljawaamici ah. Kutubta qaar waxaa la yidhaha axaadiista lagu qoro jawaamica la yidhaha, waalmasaaniidi musnadyaalo ah, waalmacaajimi mucjamyaalo ah, waalajzaa'i jusyaalo ah, iyo wagayriha. Markii cilmulxadiid la joogo, kutubta midba qaaru siyuu u qoran yahay. Qaara wuxuu ka hadlaa hal mas'alo ama wuxuu ka hadlaa hal saxaabi marwiyaadkiisa, kaasoo kale maxaa la yidhaha? Juz xadiidi, waa hal juz, macnaha hal shay u quseeya. Qaara waxay u qorayaan kutubta markay soo qoraan soo qabsado, wuxuu ugu talagelaa inuu ku aruuriyo axaadiidtii nabiga, ya aljaamic asagiir, aljaamic alkabiir, inuu sunnada aruursho isku daya. Qaara waxay u qorayaan saxaabi kasta wixii wariyu meel isugu geynaya. Intan yaa laga wariyay? Ibnu Cabaas meel isugu geyna, Ibnu Mascuud wixii laga wariyay meel isugu geyna, Abi Dharr Alghifaari meel isugu geyna. Macaajima la yidhaha kutubta. Marka qaabka ay kayfiyada kitaabka u qoran yahay ayaa magac u samaynaya kitaabka. Ma halkee looga hadlaa? Cilmu lmustalax, cilmu mustalax looga hadlaa. Marka kutubtii lagu qoray axaadiidta nabiga sala allahu alayh wasalam ee kala duunaa, oo qaar masaaniid ahaa, musnadyaal, jawaamic qaar ahaa, qaar macaajim, qaar ajzaa, kutubtaas kitaab ka midu ma jira. Laysa kitaabun min kutubi sunna ilaa waqad ishtamala, wuxuu aruuriyey oo koobsaday, calaa aalaafi alaxaadiid, kumanaan axaadiida. Fiiri meeshaan kitaabkan 1000 xadiid, 2000, 3000, 4000, 7000, 35,000, sida Musnad Imaam Axmed, kutub badanaa ku taala. Dayib, calaa aalaafi alxadiid, xataa ina akhsaraha, kutubtaas waaweyn oo magacyada leh, midka ugu gaabi badan xajman, xagga jirmiga iyo xajmiga, kitaabu ljaamic asagiir wey, jaamicii yaraa isagaaba ku magacaabayba, lisuyuudi. Fiihi, kitaabkaas, 10,000 xadiida ku taala, 10,000 oo xadiid. Kutubta waaweyn dawaawiinu sunna ah kumanaan xadiidaa ku yaala. Kan ugu gaaban haddaan ka soo qabanno xajmi ahaan, oo ah kitaabka Aljaamicu Sagiir oo uu leeyahay Imaamu Suyuuti, Sheekh Albaanina inta gees ka maray axaadiidtaas mid walbaaba wuxuu mudnaa uu ku xakamay oo min asixati walxusni wadacfi ah. Fiihi, kitaabka dhexdiisu ahaaday, 10,000 xadiid, 10,000 oo xadiid. Waqis, aduu uga qiyaas qaado, calaa dalika, kaa dusheeda uga qiyaas qaado, saa'iru suxufi, waraaqaha dhammaantood, annabawiyati, nabiga loo nisbay, suxufta lagu qoray axaadiidta nabiga. Marka ninkii 10,000 oo xadiid qoray, mar kastoo xadiid uu dul yimaadana nabiga ku sallinaya ama mar ama ka badan, ya shaqo kale aan lahayn, waagu markuu beri usoo fadhiistaa, salaaduhu ka tukadaa, waa soo dul fadhiista, mar dadku akhriyaa, mar waa ka dhegaystaa, mar waa ka saxaa, mar waa alifaa, mar waa Waa hubiya, waa baaraa salligaas nabigu maanta dhan wada, cid la ekaa karta lama arko. Marka ayagaa ugu salli badan dadka, kuwa kalena uga qiyaas qaado kitaabkaas yarkaa 10,000 xadiid ku taalo. Ya fa haadihi alcisaabatu, kooxdan ahlulxadiidka la yidhaah, annaajiyatu ee badbaaday, maxay ka badbaadeen? Ya waxay ka badbaadeen min aldalaali fi dunya waannaari fi alaakhira. Waa qolo badbaaday, adduunkana inxiraafay ka badbaadeen iyo dalaal, aakhirana naari ka badbaadeen. Waljamaacatu, jamaacada alxadiidiyatu, xadiidka loo nisbeeyey, kooxdan badbaaday, jamaacadan xadiidka loo nisbeeyey, awla annaasi, dadka midka ugu xiga wey, awla annaasi, dadka kuwa ugu xiga weeye, birasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka suuban, ayagaa dadka ugu xiga, xigtadii nabiga ayaga ah. Sababtoo ah dadka yaa ugu awlaysan? Akharuhum salaatan calayh, ayagaana ah. Hadalkan yaa yidhi? Haye, aawe ninkii Zakariyaha ma iga fakada hadalkaa? Qofka yidhi la iska rabaa, ninkee yidhi? Yaa leh hadalkaas? Jamaacadan hum awla annaasi birasuulillah inay yihiin, hadalkaas yaa iska leh? Haa, Sidiiq Xasan Khana iska leh. Saas wey waaye. Goormay yihiin sidaas? Yowma alqiyaama. Wa ascadahum, kuwa ugu nasiib wanaagsan weeye, bishafaacatihi, nabiga ergeyntiisa sala allahu alay waslam uu shafeeco. Wa ascadahum. Biabi huwa, asagu mufdan mid la furto weeye, biabi aabbahay baa lagu furtayo, wa ummi hooyada uu yidhi. Yaa yidhi hadalkaan? Biabi huwa ummi yaa yidhi? Sidiiq Xasan Khaanay waaye. Walaa yusaawiihim. Marka qofka muslimkaa jacaylka nabiga uu jecel yahay, heerka la rabo inuu gaaro, makhluuqa oo dhan jacayl aan loo qabin waa inuu gaara. Jacaylka martabada midda Ilahay ayaa ka sarreeya oo cibaado ah ayadu. Jacaylka Ilahay la jecel yahay waa cibaado, se waa ka sarreeya. Inta makhluuq oo la jeclaadanayaa ugu jacaylka nabiga ugu sarreeya sala allahu alay wasalam. Qofkii aan heerkaas jacaylkiisu gaarinna iimaankiisu waa dhaawacay. Nabiga sala allahu alay wasalam maalina waxaa wada socday Cumar iyo nabiga sala allahu alay wasalam. Maalin waxaa la socday Cumar, Cumar ayaa nabiga la socday sala allahu alay wasalam. Markaasaa nabigu Cumar wuxuu ku yidhi: "Rasuulka Allow, wax walbo adaan kaa jecla markii nafteyda laga reebo, nafteeda marka laga reebo, wax walba adaan kaa jecla." "Laa yaa Cumar," ku yidhi, "xataa akuuna axaba ilayka min nafsi." Ma ahanu iimaankii lagaa rabay ma adan rumayn Ilaahay ilaa inta naftaada iyo tayda aad adu taada jeceshahay maya. Dibuu isu raajiciyey marka Cumar, go'aan kaluu qaatay. "Alaana yaa Rasuul Allahi anta axabu ilaya xataa min nafsi, hadda adaan kaa jecelahayo nafteyda." Nabigu muxuu yidhi sal alla alay slam? "Alaana yaa Cumar, haddaad soo gaartay meesha lagaa rabay. Alaana yaa Cumar." Marka jacaylka nabiga hadduusan ka badnayn aad u qabtaa midka hooyo u qabto, aabe, naftaada, carruurtaada, xaaskaaga, ciddii kalood jeceshahay, ma aada soo gaarin jacaylkii lagu amro waajibka ah, ma aada soo gaarin. Waaya, saa darteed ayaa saxaabada iyo gayruhum min ahli alcilmi waxay dhihi jireen: "Biabi huwa wa ummi, rasuulka Allow, waxaa tahay mid hooyadee aabbahay lagu furto," oo macnaheedu yahay adiga haddii lagu soo xirto maanta oo la yidhaahdo la sii daymaa nabiga inaad aabbahay hooyadaa keento maana waa keeni lahaa, kuma shakiya. Ayagaa ha la dilo, adigana lagu sii daa, hooyo iyo aabe adaa lagugu furtaa. Walaa yusaawiihim, lama sinna, fii hadihi alfadiilati, fadiiladan dhexdeeda kulama sinna muxadisiinta, axadun min annaas, qof dadka ka mida, qof dadka ka mida oo la sinan culummada ahluxadiidka, kulana sinan mas'aladan ah salliga nabiga in la badiyo sala allahu alayh wasalam, qof kula sinani ma jiro, ilaa man qof mooye jaa'a la yimid biafdala, wax ka fadli badan, mima jaa'uu bihi, waxay la yimaadeen.
Salligii ay la yimaadeen salli ka badan qof la yimaada maahane, qof kale laba sinmi karo. Markaasuu muxuu daba dhigay? Wa duunahu khardu lqataad. Wa duunahu khardu lqataad waa maxay macnaheedu? Cadaad wax yaqaan ma laydinku arkaa? Geed cadaad la yidhaah oo ay saa u galgaloolan tahay, muxuu ahaa qodaxdiisu saas inta geedka loo qabta laamtiisa sariib in lasoo sariibo khardi la yidhaha. Qataadkuna waa qurac, waa geedkii cadaadkii. Waxaa ka sokeeya inaad gaarto meeshaas ay gaareen cadaad inta saa u sariibto inaad gacantaada uga dhammaydo qodax. Carabtaa ku mithaalkan waxay dhihi jireen shayga aan laba gaari karin oo mustaxiilka ah ama dhib iyo ay ka sokeedo shiddo aan loo birdhigi karin, ay leeyihin duunahu khardulqataad, sokadiisa waxaa ah cadaad inaad sariibto, gacantaada ku sariibto iyadoo wax kaa xigin. Waa sida uu ku fasiray Alkhaliil ibnu Axmed Alfarahidi fi kitaabihi Alcayn, fi kitaabihi Alcayn. Duunahu arrinkaas in la gaaro oo salliga nabiga laga gaaro meeshii ay ka gaareen muxadisiintu waxaa ka sokeeya khardulqataad, cadaad inaad gacantaada ku sariibto. Arrin si fudud lagu gaari karaa ma aha. Facalayka laazim yaa baaqiya alkhayri, qofka khayr dalbaayo waxaad laazimtaa, wa taaliba annajaati, wa yaa taaliba annajaah, badbaado naar laga badbaado qofka raadinaayo bilaa dayrin, dhib la'aan la badbaado, an takuuna inaad noqoto muxadithan, muxadith ahlulxadiid inaad ka mid noqoto, aw mutatafilan, dabraac inaad ku dul noqoto cala almuxadithiin, ama muxadith noqo ama miskiin ayaga iskala noolo su-aasha weydiisto oo ayaga jecelo iskala fadhiisto oo saaxiib la oo ayaga u khidmeeyo noqo. Mutatafil dufayli waxaa la yidhahdaa reebaadiyuhu markay allabari leeyihiin dadna waa la wacaa, dadna inta qaaca guriga fiirsadaan soo gambadaan, kuwaasaa dufayli la yidhahda. Marka mutatafil ayagaas mid soo dabraaca oo daba jooga noqo. Mutatafil kuwaas mid ku dul qaraabta dabraac iska noqo, ayagaas daba joog alloor. Waayahay dufayli waa qof un hunguri daran magaalada waxay u yaqaan magaalada reer magaalka sabgaad ay u yaqaanin yidhahda, waa kuwaas arag yaqiin nin sabta gaada wey. Marka alloore sabtooda gaado xadiidkaas kula noolow, ayaga weydiiso ciddii aad wax weydiisadeeda jeceshoo la socoto kutubta u qaadaa iyaga ha noqde, saas noqo. Jaaxid ninkii ahaa jirayoo la dhihi jirayoo oo muctasiliga ahaa wuxuu ahaa nin cabqariya oo caqli badan. Marka midaa u yimid ka mida qolada dufayliyiinta, wuxuu yidhi: yaa sheekh, samictu ana cindaka 1000 jawaabin muskit, waxaan maqlayu inaad haysato 1000 jawaabood oo qofka loogu jawaabo aamusida muskit ah, fa acdinii waaxidatan fa inahum yaquuluuna yaa khafiifa alcaqli wa yaa thaqiila addam. Way ceebay haayeen, waxay leeyihiin qof caqli fudud oo eber aa tahay dufayliya. Markaasuu yidhi: qul lahum sadaqtum, uu yidhi. Ha saas hadday ku dheheen runaad sheegteen dhuhu, sababta waa tahay meel lagaga dhigo lama arko, meel lagaga dhigo lama arkee ku aamusiyo runaad sheegteen dhuhu. Ay marka wuxuu yidhi qofkii raba, yaa baaqiya alkhayr, qofka khayr raadinaayo, wa aaliba annajaa, wa yaa aaliba annajaa, qofka badbaadida raadinaya inuu najaado, ka badbaado naar iyo dalaal adduunka ka badbaado, aakhirana naar, bilaa dayrin, dhib la'aan, ha iyadoo dhib loo mari, an takuuna inaad ahaato laazim, facalayka alay mogta muxadithan, mid ahlulxadiid oo xadiidka oqoon u leh noqo, min ruwaati alxadiid wa xamalatihi ka mid noqo, aw mutatafilan, mid dabraaca oo ayaga kutubta u qaada wax weydiisto la saaxiiba noqo, cala almuxadithiin, muxadithiin dushoodana mutatafil ku ah. Midaa wiilkiisa tababaraya dufayli ahaa, dufayli. Markaasuu maandhow haddaad timaadidii xeero la cunayo oo la dul fadhiyo saas u fiiriyey.
Meesha hilib ka saaran yahay wuxuu meesha ku soo aadan isku soo aadi. Qofka fadhiya wuxuu yahay kelida inta jilib ka saartay waxaa tiraa ma ku cariiriye dhawi isaga kaa durgaaye. Nin walba wixii uu yaqaano carruurtiisa ku tababaraa mogta amaan ku cariiriye dhawi ta halkaa fadhiisa. Marka wuxuu yidhi kuwaas la saaxiib. Wa ilaa haddii kale haddaadan labadaas mid noqonayn, falaa takun, wax jira ha noqon, adduunkaba ha isku imaan, adduunkaba ha isku imaan, wax jira hamantiidi. Sababtoo ah waxyaalaha Ilaahay laga aaminsan yahay, sifaadkiisa, aakhirada, qiyaamada, ya ku hadal qof akhriyey yaqiin ma gaari karo. Yaqiin in loo rumeeyaana la rabo. Marka qaala Allahu iyo qaala rasuuluhu haddaadan daliilba u haysan iimaaniyaadkaagii, ya khataraad ku suganta. Wa ilaa falaa takun, qof jiraba ha noqon, adduunkaba ha isku imaan. Macnaha isagu ma awoodo adduunka inuusa imaane, macnaha labadaas meelaan ahayn oo boos kaaga bannaan yahay ku badbaadi karto lama arko wey macna. Falaysa ma ahaanin fii ma siwaa dalika intaa wixii ka soo hara min caa'idatin wax faa'iide ah oo tacuudu ilayka kusoo laabanaysa. Juhdi kastood meel kale ku bixiso oo aan xadiidkii iyo fahamkiisa iyo wixii laga qaatay riwaayatan wa diraaya aan shaqo ku lahayn, faa'iida kaaga soo laabame, faa'iida kaaga soo laabame. Saasaa la yidhi, sheikhiya wuxuu arkay, wiila wuxuu arkay ru'yo, hooyada la cadaabay arkay, shiikhu u yimid, shiikhuna wuxuu yidhi bal inta tagtid hooyo wardian usoo akhriaya, bal fiiri. Fidow soo akhriyay 70,000 oo laa ilaha illa Allah ah, isagoo qoslaa yimid, hortii ku ru'yooda janna ku jirta, ya Jardaani wixii uu sardi jiroo kale. Waxaas wax kaaga soo laabaya lama arko. Diinaad ku dhaqantaana kaaga soo laaban ma, ya naartana ilaa inuu kaa furto maahan, qof kaama fura karo. Marka fidow yaan hali kaaga bixin, neef geelaa lagu baxshaa, waa la iska yaqaan baadiye. Waayahay, ma marka famaa falaysa ma ahnin fima siwa dalika cilmulxadiidkaas oo ama aad caalim ku noqoto ama mutatafil wixii ka soo hara min caa'idatin wax faa'ida. Caa'ida macnaha yacuudu calayk, wax kuu soo laabanaayo oo nuxuro juhdigaa kaaga soo laabanaayo oo tacuudu ilayka adiga kuu soo laabanaysaa ma jirto. Marka hadalkii uu gebangabayna Albani wuxuu yidhi qultu, waxaan idhi, Sidiiq Xasan Khan hadalkiisa waa dhammaaday. Wa ana aniguna as'alu llaha tabaaraka wa tacaala, Ilaaha khayrkiisu fara badan yahoo sarreeya, waxaan weydiisanaa an yajcalanii inuu iga mid dhigo min haaulaa'i almuxadisiin, muxadisiinta Ilahay inuu iga mid dhigo. Muslimiintu waxay u yaqaaniin inuu muxadisiinta ka mid yahay, weliba kuwooda sarsare. Aladiina muxadisiinta hum ayagu awla nnaasi, dadka midka kuwa ugu xiga ah, birasuuli llahi, rasuulka suuban sala Allahu alayh wasalam. Walacalla hada alkitaaba, waxaa dhici karta kitaabka kani min aladilati, adilada tusinaysa inuu ka mid yahay calaa dalika arrinkaas. Muxuu la jeeda? Muxadisiinta inaan ku jiro inuu daliil u yahaa dhici karta. Juhdiga waxaan xadiidka isku aruuriyey, macnuhu isku soo rakibay, ka ilaaliyey bidacdii salaadii muslimiinta, waa dhici kartaa inayba tahay calaamad loo daliishan karo muxadisiinta inuu ka mid yahay. Wa ficlan waa saas. Walacalla hada alkitaab, waxaa dhici karta kitaabkaani min aladilati inuu ka mid yahay adilada tusinaysa calaa dalika muxadisiintana ka mid ah. Waraxima Allahu alimaama Axmed, Allahu naxariisto Imaamu Axmed, imaama ahli sunna, inta sunna ku abtirsanta imaamkoodii. Marka la idlaaqo imaamu ahli sunna la yidhaahdo, Imaamu Axmed ay u yaqaaneen culammada sunnadu. Alladii imaamkii anshada ku gabyey diinu nabiy Muxammadin akhbaaru nicma almatiyatu lilfataa aathaaru laa targabana can alxadiidi waahlihi faalra'yu leylu walxadiidu nahaaru walarubama jahila alfataa athara alhudaa washamsu baasigatun laha anwaaru. Saasuu ku gabi oo macnaheedu yahay diinu nabiy, Nabi Moxamed diinka loo soo dhiibay, Muxamedin ah nabigu, akhbaaru wa akhbaar ku turi kuteen, saasaa hebel ku ru'yooday, hebelaa saas ku maraaraxay, sheikha saas arkay. Ma ahan diinkii loo soo dhiibay nabiga, saas ma ahayn ee wuxuu ahaa akhbaar. Nicma almatiyatu, gaadiid ayaa barwaaqo lahaaday, lilfataa xaalu u sugnaaday, aathaaru almakhsuusu bilmadxi waa aathaaru. Bini aadamku adduunka markii la joogo, hawada iyo nafjacaylka iyo baadilka iyo shubuhaadka waa bad. Baddaas wuxuu u baahan yahay doon looga dabaasho. Marka gaadiid uu raaco, nicma almatiya, Gaadiid waxaa ugu feecan lilfataa xaal u sugnaada aathaaru, aathaarta ugu feecan. Ha, laa targabanna ha nicin, laa targabanna ha nicin can ilxadiidi. Ragiba haddii caanay ku xigsato waa nacay, fii hadday ku xigsatana waa jacay, soo ma? Marka laa targabanna ha nicin can ilxadiidi, xadiidka iyo wa ahlihi. Fara'yu ra'yigu leylun waa habeen, waalxadiidu xadiidkuna nahaaru waa maalin. Macnaha waa tashbiih oo baliiq aho waxaa la cabirayaa tashbiih bilaa adawaad, waa kii balaaqiga ula jeedaa, kii ulama jeedo adawaadkiisa wato naxwaha ah. Tashbiih aan wadan adawaadkii wey. Habeen iyo waxaa laysku shabahaya leyl. Alra'yu leylun, fara'yu ra'yiga saasay ila tahay waa habeen, leylun waa mugdi. Qofku mugdi hadduu ku socdo, toosh male, iftiin male, habeenuu ku socda, meeshuu cagta dhigay uga jeedo. Marka dambe abeesu isaga joosaa, markaas muuf tan iska qaniini, ha haraan dabagood isaga istaaga, waa habeen. Laakiin hadduu maalin cad joogo, meeshuu cagta dhigay waa ujeedaa. Marka aathaartu waa maalin, xadiidku waa maalin cad, xaq iska cad wey, xaq cad. Waxaa la cabiray habeen, waxaana loo jeedaa mugdi. Qofku wax uma kala jeedo hadduu muxuu ahaa uu ra'yi ku socdo, xaq iyo baatilka uma kala jeedo. Xadiidkuna nahaarka sida wax loogu jeedoo kale xaqu iftiimiyaa oo aragti macnawiihu ku tusina, xaqii uu kuu iftiinina qalbigaaga, yaqiin ayaad ku dhaqmay markaad xadiid nabi oo macnihiisa aad fahamtay, isaguna sugan aad ku dhaqmayso. Wala rubamaa jahila alfataa, waxaa dhici karta inanka dhallinyarada ah inuu ka jaahil noqdo athara alhuda, hanuunka raadkiisa. Waa shamsu qoraxdu, walxaal ashamsu qoraxdu baasiqatun, baasiqatun mid soo baxaysa ay tahay, lahaa xaal u sugnaaday anwaaru nuuryaalo. Macnaha mas'ala meeshaan taalo, mas'aladaasi adilo qur'aan iyo axaadiis iyo ijmaaca inay leedahay dhici karta. Qofkaani ra'yi iyo waqiila saasa le, wayajuus waxaaba bannaan, wayustaxabu waxba laga gacloodha uu aqrina 24-ka saac, ma oga, waa isku khilaafiya. Midaa wuxuu soo galay musul, markii uu fadhiistay albaabka waxaa ku qoran: "Yaa akhi, alxamaamu mustaqbil alqibla fataxawal." Markuu wareegi maaga hoosteeda waxaa ku qoran: Walaakinaka fii binaa, dhismaad ku jirta. Waqaaluu ya laa ba'sa biha. Marka hoosteeda wuxuu kusoo qoray: "Walaakin tacaqabahu fulanun waqaal." Shaamaan tagna, waxaan tagna maraaxiid qad buniyat ya naxwa alkacbati fananxarifu canha wanastakfir, wuu yidhi saxaabiga, soo maaha? Marka inxarif qaliila wa fii madhabi fulan annahu laa ba'sa bih. 5 sanadoo midba mid radinayo. Marka xadiid aan qof muxadith uu kuu sheegayn kuuna sharxay, nin iska fiqhiga qiila iyo wayajuuzu kusoo kobcay, indhaha kusoo khalaaday uu sharxaya, xataa xadiidka ku wareeri, ay isaga xataa ku wareeri, fiqigiisa saxdaa gaari mid. Marka wuxuu yidhi wakadalika, sidaasoo kale. Wuxuu macnaha gebangebaynaya meeshaan ka soo raacnay, ma taqaanaa? Waxaan ka soo raacnay salligii nabiga sala allahu alayh wasalam in lala imaanayo. Xaggee lagula imaana? Ya waxaa lagula imaanayaa ataxiyaadkii dhexe. Halkaasay salaaddu noo joogtay, salaaddii aan la soo soconnay, ataxiyaadkii dhexaan joogna, weli ragcadii saddexaad uma anaan istaagin, darsiga laba darsiana kitaabka ka dhimay. Ya marka wakadalika kama yu'taa bisalaati cala الnabiy sala allahu alayh wasalam fi tashahud alawal. Ha, wakadalika sidaasoo kale oo ah in lala imaanayo salligii nabiga markii ataxiyaadka koobaad la joogo. Sanna nabigu wuxuu u sunneeyo o u jideeyey lahum dadka